Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay ka hadleen xuska maalinta caalamiga ah ee idaacadaha dunida, taasoo sanadkiiba hal mar laga xuso dunida. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in sanadkani uu noqonayo sanadkii 10aad ee la xuso maalinta caalamiga ah ee idaacadaha dunida, waxaana uu soo bandhigay halkudhigga sanadkani la qaatay.
Maalintaasi oo ah maalin caalamiya waxaa inta badan lagu qaadaa dhigaa amaba lagaga hadlaa hadba mowduuca sanadkaasi la xusho amaba halkudhegga sanadkaasi la xusho, muhiimadda raadiyuhu uu leeyahay iyo taariikh ahaan sidii bulshada isku xidhkeeda iyo wacyigelinteeda iyo warusheegeedaba doorkii muhiimka ahaa ee uu ka soo ciyaaray. Haddaba sanadkan 2021 oo ku beegan 10 guurada ka soo wareegtay markii maalintaasi caalamiga ah lagu dhawaaqay ee ay ku dhawaaqeen dowladaha xubnaha ka ah hay-adda UNESCO, isla markaasina sanadkii 2012-kii uu ansixiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inay maalintaasi noqoto maalin caalamiya oo la xuso idaacadda ama raadiyaha. Intii ka dambaysayna sanad kasta halkudheg la qaadanayay, ayaa sanadkan waxa ay ku beegan tahay 10 guurada ka soo wareegtay markaasi lagu dhawaaqay inay noqoto maalintaasi maalin caalamiya oo laga hadlo muhiimadda raadiyuhu uu bulshooyinka caalamka uu u leeyahay. Sidoo kale sanadkan waxa ay ku beegan tahay 2021-ka 110 guurada ka soo wareegtay markii u horreysay ee raadiyo uu dunida korkeeda ka hadlo ee ay bulshaduna dhegaysato. Intaa haddaba intii ka sokaysay idaacaduhu amaba intii ka dambaysay waxay ahaayeen halka ugu muhiimsan amaba warbaahinta ugu dheeraysa amaba ugu muhiimsan bulshada marka laga hadlayo, iyadoo oo la eegayo fudaydka iyo helid ogidda ay bulshadu markaasi aan qiimo badan aanu kaga baxaynin in ay xogaha iyo wararka barnaamijyada iyo weliba suugaanta ay ka dhagaystaan idaacad halkii ay ku xidhnaan lahaayeen qaybaha kale ee warbaahinta. Haddaba muhiimadda maalintaasi ay leedahay caalamiga ahi waxa weeye in raadiyaha oo xilligan aynu ognahay in tiknolojiyado kala duwan ay ka soo daba baxeen, haddana muhiimadiisu ay halkii uun taagan tahay in la xuso oo bulshooyinka loo sheego in ay tahay raadiyuhu inuu yahay shay muhiima oo ay tahay in lagu xidhnaado oo weli xogihii lagala sii socdo. Sanadkan haddaba 2021 halkudhegga loo qaatay xuska maalintaasi waxa uu yahay "Duni cusub, raadiyo cusub", New World, New Radio, oo looga jeedo in raadiyuhu uu la jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah ee ka soo dababaxday. Somaliland ahaan waxa aynu ka mid nahay waddamada raadiyaha muddo dheer ka hor laga aasaasay amaba laga hirgeliyey. Tusaale ahaan, idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa laga hirgeliyey Geeska Afrika sanadkii 1942-kii, xilligaas oo warbaahin kale amaba idaacad kale oo dunida korkeeda ka hadasho af Soomaaliya ku hadasha aanay jirin. Maadaama oo Somaliland ay raadiyuhu uu ku leeyahay taariikhdaas si faca weyn, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu maanta hambalyo halkan u marinayaa dhammaan wariyayaasha ka howlgala idaacadaha oo aanu leenahay waad ku mahadsan tihiin hawsha iyo isku xidhka iyo wartabinta iyo barnaamijyada madadaalada iyo wacyigelinta isugu jira ee bulshada Somaliland aad muddadaasi kusoo aad u soo jeedinayseen ee aad kaga qayb qaadanayseen in bulshada isku xidhkeeda iyo wacyigelinteeda aad kaga qayb qaadataan. Dhammaan ururka saxafiyiinta Somaliland, haddii ay tahay boorka sare iyo haddii ay tahay shaqaalahaba, anigoo magacooda ku hadlaya waxa aan hambalyo u dirayaa dhammaan wariyayaasha ka howlgala idaacadaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka ka dira amaba ka aasaasan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.